Karaa Samaroonku, uu sixi karaa dadkiis in baan maxabalahayne, uu sixi karaa Samaroonku.
Usixi karaa Samaroonku, usixi karaa dadkiisa inbaan maxabalahayne, usixi karaa Samaroonku.
Ninkii Sheekh Labalaba ahaa oo hal qasiido oo kala kacsan qac uga soo siiyey Samaroon, isaga oo ku ammaanaya awoodda Samaroon ku leeyahay talada dalka iyo midda Geeska Afrikaba. Ninkan Sheekh Labolabo ma aha nin sahlan oo si sahlan lagu qaybi karo. Anytime buu dhinaca karbaashka kuu saari karaa, anytimena dhinaca ammaanta. Markaas si walba ka filo, Sheekh Labalabo ma aha nin sahla, waa nin cabsi cabsiya. Si walba waad ka filan kartaa anytime. Haddaba adigu muuqaalkan like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, sidoo kalena ha hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdid.
Laba gibir ma qaadi karayno, doos iyo abaar ma karayay. Samaroonku haynaga oomod, qaranigu ha nooga duceey. In baa dhiisha loo lumayaa, doorashaa wafaadka dhacayd, caanahan dhanaaniya dhayda khudbisabanku uu kala reebiye, uu sixi karaa Samaroonku.
Usixi karaa Samaroonku, usixi karaa dadkiisa inbaan maxabalahayne, usixi karaa Samaroonku.
Waa sheekh iyo shariifkaa sheegay dariiqada wixii luclo waa laga shabad shaqayn. Sayid Mustafaa noo sheegay qaadiriyada cadowgeed in la tirtirayo la taxaaye, uu sixi karaa Samaroonku.
Usixi karaa Samaroonku, usixi karaa dadkiisa inbaan maxabalahayne, usixi karaa Samaroonku.
Dariiqada dhabtaa mooyaane isku dheeha aabbadhadhaad, aabbahoy markaan ku nidhaad cadowgoo dhan kala jebiyaab. Siyaarada markaan wada iman awliye allayna gudood, sheecaligeelaynoo ducayn, sheekhuna shaqo ina siin, sheekhuna shaqo ina siine, uu sixi karaa Samaro.
Usixi karaa Samaroonku, usixi karaa dadkiisa inbaan maxabalahayne, usixi karaa Samaroonku.
Laba deeq wadaanu dhawaaqnay, faadumooyinkaanu dhawaaq, bilsan iyo sirtaanu dhawaaq, faa'iida waan alla barin. Sheekh iyo shariifkaa sheeg, Sayid Mustafaa noo sheeg, soo noqoy nasrigii sheekhu iyo sheecaloo shabaabe, uu sixi karaa Samaro.
Ninkii Sheekh Labalaba ah oo hal qasiido oo cusub u soo qaaday Samaroon, isaga oo yidhi wuu sixi karaa Samaroon sadkiisa, wuu sixi karaa Samaroon qaladkiisa. Qasiidadan ayaa ah mid aad u dhadhan macaan oo ka hadlaysa arrimo badan oo quseeya colaadaha ka taagan gobollada galbeedka Somaliland iyo tabashada beesha Gadabuursiba. Haddaba adiga aan ku weydiiye, maxaad ka fahantay midhaha qasiidadan? Ma tahayse mid adiga dareenkaaga soo jiidatay? Qasiidadan waxaad ka fahantay qaybta faallada noogu dhaaf.
Usixi karaa Samaroonku, usixi karaa dadkiisa inbaan maxabalahayne, usixi karaa Samaroonku.
Aabbahoy markaan ku nidhaano cadowgoo dhan kala jebiya, aabbahoy markaan ku nidhaano isku jebi kala jebi, aabbahoy markaan ku nidhaano cadowgoo dhan kala jebiya, aabbo wuu sixi karaa Samaro.
Usixi karaa Samaroonku, usixi karaa dadkiisa inbaan maxabalahayne, usixi karaa Samaroonku.
Lamayadii tegayay baa la dhisa, dalkiiyo dadka waa la noo amraya, dayactir iyo dawana waa la baxshay, dayactir iyo dawana waa la baxshay.
Dakadii Sheekh Samara waa la furay, dakadii Sheekh Samara waa la furay, lamayadii tagayay baa la dhisaa, dalkiyo dadka waa lanoo amraya, dayactir iyo dawaana waa la baxshay, dayactir iyo dawaana waa la baxshay.
Waa dariiqoo dadkeedii bay wadataa, waa Samaroonoo saldhigiisa fadhina, dal xoreeyo dugsigii sheeqa tahay, dal xoreeyo dawadiida baan wadna, bishaareeyo bandhigaagaan fadhina, bishaareeyo bandhigaagaan fadhina.
Dakadii Sheekh Samara waa la furay.
Sheekh Labalaba waa ninka keliya wax kasta oo ka jira dalka ku cabiray hibadiisa hal abuurnimo, waana ninka isku darsaday hal abuurnimo iyo fanaannimo, lagu daray cod macaani oo lagu sii daray laxamayste oo lagu sii daray muusigayste. Xaggee laga helaa nin intaas oo hibo isku darsaday? Haddii uu jiro qof intaas oo hibo isku darsaday oo aad taqaanid, qaybta hoose ee faallada noogu soo meeshan kara magaciisa iyo weliba gobolka uu ku nool yahay.